Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Sida faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray magaalada Boorama wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Iyadoo ay ku beegan tahay maanta 8-da Maarso oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, sanad walba xilligan oo kale la xuso, ayaa munaasabad maalintaasi lagu xusayo lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Isla markaasina xafladaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahan iyo culimaadudiinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Maryan Sheekh Daahir oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Awdal, waxayna tidhi:
Haweenka hawshii oo dhan haweenkaa la wareegay, haddii ay noqoto waxqabad, haddii ay noqoto karti, haddii ay noqoto qoys, mar walba inaga horjooga ah. Waxaan rabnaa inaynu saynu horjoogaha u nahay, aynu lafdhabarta u nahay, aynu u muujino wax kasta oo inaga hor yimaada taageeradeeda.
Sheekh Xasan Dahey Axmed iyo Suldaan Ibraahim Dacar oo iyagna halkaasi kale ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay leeyihiin haweenku.
8-da Maarsana waa maalintaa loo asteeyey adduunweynaha, haweenka adduunweynaha. Ee haddaynu nahay reer Somaliland, nabadgelyada inaynu ku dadaallo, Alla ka cabsiga inaan ku dadaallo, horumarka inaan ku dadaallo yaa waajiba.
Hase waxaad se ogaataan, hooyadu iyo gabadha muslimka ah iyo gabadh kasta oo maarataanay caalamka joogtahay, haddii sidii dhabtaa la doonayo, 360-ka maalmoodba in la daryeelo weeyaan gabadha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dardaarmay haweenka ayuu u dardaarmay. Mar wuxuu u dardaarmay iyagoo oo hooyooyina, iyagoo hooyooyin ayuu u dardaarmay, oo wuxuu yidhi saddex jeer bay aabbaha ka horreysaa hooyadu. Maxaa yeelay nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa igu xaq badan dadka?" "Hooyadaabaa kugu xaq badan," buu nabigu ku yidhi. "Haddana yaa ku xigo?" buu yidhi. "Hooyadaabaa ku xigtu," yidhi. "Haddana yaa ku xiga?" Mar saddexaadka hooyada. Mar afraadka yaa ku xiga? Aabbaha. Markay saddex jeer hooyadu horreyso ayay aabbu imanayaan. Bimacnaa waxa weeyaan xuquuqda ay leedahay hooyadu ayaa maarataanay aad iyo aad diintu sarraysiisay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaasina halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, Firdowsa Sheekh Saciid Sheekh Xasan, ayaa si qoto dheer uga warantay muhiimadda ay leedahay xuskani.
Gabadha muslimkii waa la ogyahay maqaamka ay taagan tahay, hooyadu inay tahayna tan ugu xaqa badan. Markii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, inuu saddex jeer ku celiyey cidda ugu xaqa badan adduunku inay hooyada tahay. Kolkaa reer galbeed inoo sheegi maayo maanta. Innaga ahaanteennan gobolkeennan Awdal ama intan af Soomaaliga ku hadasha ama inta Somalilandba ah, abaaro badan baa ina saameeyey, dhibaato fara badan bay, sheekhu waa runtii, dhibaato fara badan bay soo martayna maxay ahayd hooyadu. Intaynan magaalooyinka jooga ee maxay ahayd is arkaysa mooyaane, hooyada daranyaysan ee Soomaaliyeed bannaan bay jirtaa, dhibaato fara badan bay qabtaa. Wixii maxay ahayday wax loo tari lahaa ee la arki lahaa ee indhaha maanta aynu ku jeedin lahayn ee laga qaadan lahaa waxay tahayna in loo gurmado hooyooyinka abaaraha ee dhibaatada qaba. Aad ayaan idiin wada salaamayaa dhammaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa intii hooyo ee maxay ahayday nool, wixii dhintayna maxay ahayday Allaha u naxariisto. Hooyooyinkeenna maxay ahayday Ilaahay haynaga dhigo kuwii baariyaalo ah, kuwii ka jawaaba maxay ahayday macnihii ay inoo dhaleen iyo dhibtii badnayd iyo juhdigii ayna soo geliyeen. Inaynu inaguna hooyooyin baynu nahay, inaynu ubadkeennii soo saarno siduu sheekhu sheegay.
Si kastaba ahaatee, munaasabada lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadii hore lagu qaban jiray magaalada Boorama, waxayna kusoo dhammaatay jawi degan ay ku dhahan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.